Anaaba xabadii wadnaha ay kurkuraya, xabadda dhash ku hayso sii ordaa ilmo watee. Maya, weli way socotaa xabado, hadda le ciidan kale balaxa ku imaada.
Wararka laga helayo degmada Doolow ee gobolka Gedo ayaa waxa ay sheegayaan in haatan halkaasi uu ka soconayo dagaal xooggan oo u dhexeeya ciidamo militari ah oo halkaasi ku sugan iyo ciidamo taabacsan maamulka Jubbaland, kuwaasi oo ilaalo u ah madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan oo maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa degmada Doolow ee gobolka Gedo. Dagaalkan ayaa waxa uu yahay mid qaraar oo labada dhinac ay isku adeegsanayaan hubka noocyadiisa kala duwan. Dadka deegaanka ayaa waxa ay ka barakaceen guryahooda iyaga oo aaday meelaha ka baxsan halka dagaalku uu ka soconayo. Qof ka mid a dadka deegaanka oo ahayd qof dumar ah ayaa inoo sheegtay inna nafsadeeda iyo tan carruurteedaba ay kala baxsanayso dagaalka, islamarkaana xabaddu ay tahay mid socota, islamarkaana dhinacyadu ay helayaan gurmadyo kaga kala imaanaya deegaanada ka baxsan halka dagaalku uu ka dhacay. Wararku waxa ay sheegayaan in degmada Beled Xaawo ciidamo ka tegey ay ku sii jeedaan degmada Doolow ee gobolka Gedo, halkaasi oo la tilmaamayo in ay doonayaan inay gacan siiyaan ciidamada militariga ee halkaasi ka dagaalamaya.
Doolow xabadaha ka socda, xabado waa lagu dagaalaya. Haa, ciidamihii saaka soo degaayay iyo waxaa isdagaalayay kuwa horaan jooga gobolka Gadaase. Magaalada laga kala ordo, ciidaha lagasii kala ordaya weli. Marka xabado caadi aheena ka socda Doolow. Maya, weli way socotaa xabado, hadda le ciidan kale balaxa ku imaada. Haa, meesha waa meel oo weli way socotaa, baashi may qaboobi. Marka wax ma caddayn kara, laakiin adiga waxaa waaye xabadaha inay socdaan aan ku caddayn karaa bis. Wallahi hadda ma aqaanahe, magalaan ma dhex joogna, ilmaha la ordo duurkan jiraaye, laakiin saa maqle waa la ishaystaa, weli lama kala soco. Wallahi maxaad iga wareysanaya hadda waa anaaba xabadii wadnaha ay kurkuraya, xabadda dhash ku hayso sii ordaa ilmo watee.
Dagaalkan ayaa waxaa inta uusan bilaaban ka hor jiray kala shaki soo kala dhex galay wafdigii ka socday Jubbaland ee ku sugnaa degmada Doolow iyo sidoo kale ciidamo military oo halkaasi ku sugnaa. Waxaa fashilmay wadahadallo u dhexeeyey Maxamuud Sayid Aadan, madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland, iyo sidoo kale ciidamada militariga ee dowladda federaalka ee markaasi xarunta military ku leh degmada Doolow. Dagaalka ayaa la tilmaamay in uu ku bilowday si caadi ah, islamarkaana risaas dhacday kabacdi ay xigtay in dhinacyadu ay isweydaarsadaan hubka noocyadiisa kala duwan, sidaasna dagaalka uu ku qarxay. Waxaa la tilmaamayaa inuu jiro khasaare ka dhashay dagaalka, inkastoo aan la xadidi karin khasaarahaasi inta uu la egyahay, balse dadka deegaanka ayaa bilaabay in ay goobta isaga barakacaan, islamarkaana ay tagaan meelaha nabdoon oo nafsadooda ay kaga ammaan heli karaan risaasta labada dhinac ay isweydaarsanayaan. Doolow weli laguma kala adkaanin, ma jirto cid si gaar ah gacanta ugu haysa degmada. Wararka kale ee sheegaya in ciidamada Itoobiya ay ku lug leeyihiin dagaalka, warkaasi ma aha war sugan oo aan xaqiijin karno ama ay noo xaqiijiyeen dadkii aan wacnay ee ku sugan degmada Doolow. Ciidamada Itoobiya waxaa la sheegayaa inay ku sugan yihiin xarumahooda, balse waxa dagaalamaya ay yihiin ciidamadii militariga halkaasi ku sugnaa iyo sidoo kale ciidamo kale oo taabacsan maamulka Jubbaland. Waxaa jirtay in Doolow ay gaareen wafdi ka socday Jubbaland, kuwaasi oo isugu jira madax ka tirsan Jubbaland iyo sidoo kale nabadoonno, kuwaasi oo doonayay in ay ku biiraan shirarka ka soconayay degmada lagu qancinayay ciidamada halkaasi ku sugan in aysan ku lug yeelanin waxa ka jira gobolka Gedo, islamarkaana iyagu markaasi ay qayb ka noqdaan dadaalada Jubbaland ee markaasi ay ku doonayso in ay ku xijisato gobolka Gedo oo maalmihii lasoo dhaafay ay ka taagneed xiisad siyaasadeed oo u dhexaysa dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Jubbaland. Gobolka Gedo waxaa Garbahaarey ku sugan wasiirka amniga dowladda federaalka Soomaaliya, kaasi oo isaguna dhinaciisa halkaasi ka wada wadahadallo uu la yeelanayo bulshada. Inkastoo la tilmaamay wadahadallada qaarkood in ay fashilmeen, haddana waxaa laga war sugayaa sida ay wax isku bedelaan iyo cidda markaasi ku adkaata gobolka Gedo oo runtii haatan ay isku hayaan dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Jubbaland. Wixii warar ay ku soo kordha dagaalka Doolow waxaan idinkugu soo gudbin doonaa wararkayagaa soo socda haddii Allah wadale uu raali ka noqdo. Zakariya Axmed Muuse, TV-ga Shabeelle.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.